Ugaas, inoo bilow.
Si toosa dad baa hadeer cararaya.
Nabiga Maxamedana ku salli calayhi afdal salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Mar kasta oo sheeko bilaabayso nebiga ku salliya.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waana jimce. Ku soco.
Aada u weyn. Assalaamu calaykum dhammaantiin tiim adkaatay, waan idin salaamayaa rag iyo dumarba. Si toosaan kabaha u xidhanayaaye Cabdiqaadirow, aniga yaraantaydii hooyaday iyo aabbahay aniga oo yar oo bilo jira, bilo ayay kala tageen.
Hay, way islaayeen.
Haa, wayba kala tageenba.
Haye.
Cabdiqaadir, hadday kala tageen hooyaday iyo aabbahay oo ay isfureen, hooyo markay meelaha bil i haysatay ayaabay hooyaday.
Diidan, thank you. Qofka samuurada magaciisa ka dhigay yaana ana idinka dhex gelinay. Ku soco walaalo.
Hooyaday markaa, Cabdiqaadir, markay in yar i haysatay ay aabbahay muddo yar kala maqnaayeen oo bil ama ka yar ama ku dhow. Cabdiqaadirow, intay kaxaysay oo bannaanka i geysay ayay maaragtay cidlo i dhigtay, weliba reerkii aabbahay agtooda ayaabay dhigtay.
Haye.
Yacni ima aysan geyn gurigii ayeyday, gurigii aabbahay, dhammaan cid ay ii geysay ma laha.
Haya.
Waxay dhigtay guriga aabbaha, guriga ayeyday agtooda.
Haye, imse jir baad ahayd markaa?
Bilaaban jiraa, sanad xataa ma gaadhin, ilmo gurguranaya xataa ma yihi.
Haye, waa si lagugu sheegay markaa, waan gartaa.
Haa, waa sidii laygu sheegay. Haa, waa sidii laygu sheegay. Allah alla ma aha mid dhalatay, waa mid xoogay jirtay. Allah markaa ayeyday aabbo oo i aragtay baa tiri, naa waa gabadhayadiiyo keena. Way qaadatay.
Haye.
Cabdiqaadirow, ayeydey baan ku soo ag koray, ku soo ag garaadaystay, ku soo ag maaragtay eedooyinkay, adeerayaashay, aabbahay. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa markii ay la isoo koriyey aan ku soo garaadsaday ama aan maaragtay dhowr sano aan jiray, dhibaatooyin fara badan baan la kulmay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku garaadsaday iyadoo laygu yidhaahdo hooyaday wax laga sheego, waxyaalo xunxun oo aad u xunxun laga sheego, oo laygu yidhaahdo hooyadaadii ku tuurtay waxaa ku samee, rajo yahay rajadu dhashay, waxyaalo saasoo fara badan ayaa laygu caayaa.
Sorry. Haye.
Caydii baan ku soo weynaaday. Caydii haddaan ku soo weynaaday oo maxaan ku dhahdaa aan soo roonaaday, laakiin iskuul baan tegi jiray. Iskuulka intaan maqanahay waa nafisba ii ahayd. Cabdiqaadirow, markaa aabbahay waxaan soo garaadsaday isaga oo xagga maskixiyan xanuunsan, laakiin waalida dhaqanta ee maaragtay dharkeeda xidhan, cuntada cuntaa, guriga timaada, baxda, sidaasoo kale ah.
Aabba u waalnaa.
Haa.
Astaghfirullah, wallaahi waa waali. Adoo ilmo yara lagu tuuray, hooyadaa ku tuurtay, aabbahana uu waalan yahay. Bal adiga sawiro, adiga qofka nolosha ku soo koray. Alxamdulilah dhaha qof kasta oo waalidkii uu gacantiisa ku soo koriyey. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa aabbahay markaa wuu xanuunsanayay, wax yacni saa u sii weyn muusan kala garanahayn. Iskuulkan tagaa, waan ka soo noqdaa. Haddaan in yar habsaamo, gabadh yar baan iska ahay oo inta yare maaragtay waddada dee orod kuma soo mare ee miyir baan iska soo socdaayo. Haddaan yar habsaamo maalintii xilligan shalay oo kale imi aan in yar ka soo dib dhaco, waxaa laygu oran jiray kelmadda ugu horeysa oo la igu yidhaahdo waxay ahayd meelahaasaa wiilal yaryar kugu soo haystay.
Yaa.
Kelmadda ugu horeysa la yidhaahdaa waxay ahayd mudgeli Maxamed.
War Maxamed miyaa qofka mawdka ka baxay? Waan yaabanaya. Haya.
Kelmadda ugu horeysa la igu yidhaahdaa, naaya xaggaad ka timi? Markaasay halkaa eediyo oo ag fadhiyo hooyo ayeeyo dee meelahaasay inama yarar ku soo haysteen, miyay inama yarar la'aan joogaysaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Wax kastay igu yidhaahdaan, waa lay caayaa, cayda dhegta la igama duwo. Aabbahay waa qof iska xanuunsan. Cabdiqaadir oo aabbahay oo xanuunsan baa laygu dirayaa, aabba maantu dhay dilaya, laygama celinayo.
Haya. Haya.
War naagtan diloo garaac baa lagu yidhaahdaa.
Maaragtay way soo habsaantay, meelahaas inama yar kusoo haystay. Xataa aabahay baa lagu leeyahay, aabahay intuu soo ordo wuu garaacayaa, garaacayaa, garaacayaa. Aabahay wuu garaacayaa, wuu idilayaa, wuu dhibaataynayaa. Isaga qof maskaxda ka xanuunsan weeyaan, laakiin xataa hadduu nafta iga jaray cid iga qabanasa male.
Alla ilaaha u caafiya rabbi, ilaaha u caafi. Wallahi waa xanuun waalidka oo xanuunsanaya oo weliba maskixiyan aan caadi ahayn. Is very painful, painful. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan maaragtay cuqdad qaaday, in maaragtay hooyaday aysan dib iisoo raadsan, in maaragtay aniga oo dhan reerkayaga oo
Yeah guys, miyaan xanuun hayn?
Reerkayaga oo dhan waa nacay, nacay baanu qaaday. Inta yar aan iskuulka jiro ayaan Cabdiqaadir uu kasoo nafisaa, amba aan idhaahdaa, maxaan ku idhaahdaa, aan dee aan intaas yare aan soo warwareegayo ee iskuulka nusu saaca caruuruhu wuxuu kasoo noqdeen guryahooday kusoo noqdeen. Mar hadduu dhow yahay iskuulku, anigu kuma soo noqdo. Markaan guriga imaado waxay ku dhahaan, "Adigu nusu saaca maxaa guriga u imaan weyday?" Markaasaan iska aamusaa, ma hadlo. Miyay imaanaysaa? Hal qof markuu su-aal weydiiyey, Cabdiqaadir, oo qofka kale ii jawaabaya. Miyay imaanaysaa? Inamadeeda yaryaa meelaha la gelaya markay iyadu timaado guriga. Laheedii u qabanaya markay iyadu guriga timaado.
Haye Fardowsa, thank you walaalo, aad u mahadsan tahay.
Markaas.
Thank you Fardowsa, samurda ka dhiga guys. Ku soco.
Cabdiqaadir oo nolol adag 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 baan kusoo koray, nolol aad u dhib badan baan kusoo koray, nolol rafaadaan kusoo koray. Adigu waan soo weynaaday, xoogay baan soo leekaaday, meelaha dhowr iyo toban jir baan soo noqday. Anoo tabtii aabahay ii dilo, hadduu cunaha maantoo dhan hayo, in Ilaahay xagga Rabbi Ilaahay iga qabta mooyaane qof Ilaahay abuurtiisun iga qaba. Markasta sababta ay igu dirayaan ma garanayo. Ma waxay isdhaahdaan waa ninkaa waalina ha dilo oo nafta ha ka jaro, isagaan loo qabsanin miyay isdhahaan? Ma garan karo markaa. Cadowtinimo xooga xooga bay ii hayeen. Hooyaday baan markaan dhowr iyo toban jir ahaa raadiyey, cid ii sheegtaan waayey, magaceedaan waayey oo saddexan, waxaan waayey qof ii sheega, waxaan waayey qabiilkeeda, jaarkii oo dhan baan waa cid alliya cid ii sheegta. Cabdiqaadir, oo dadka dhan waxaad moodaa in laygu belamiyey. Cabdiqaadir, oo markii dambe waxaan is idhi hooyada haddayna iyadna ku soo raadinayn, maanta intaas oo sano ayaad jirtaa, dhowr iyo toban jir baa tahay, hooyadaa weligeed kumay soo raadin, intaas oo dhanna waad raadinaysay. Ilaa iyo maalinkan markaa garaadsaday oo aan dab ka baydhay oo aan hooyo xasuustay oo aan isleeyahay hooyadaa raadi, gurigan hooyadaa kuma noole. Cabdiqaadir, niyaddii aniga igaga jirtay inaan raadiyo, habeen iyo maalinna waan ooyayey. Noloshayda intaan soo koriyay hal habeen aanaan ooyin ma seexan, ma xasuusan karo. Waxaa dhacday markaa in aan maalin maalmaha ka mida iskuulkan soo aaday. Gabadh baa markaa aan weydiiyey, waxaan ku idhi, waxay igu tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaa waan iska ooyayay, waan isla sheekeysanay anoo wadada maraya. "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku idhi, dhowr iyo toban jir baan ahay, hooyaday way nooshahay, nolosheedana imaysan ismay odhanin, maysan ismay odhanin way neceb tahay baan u malaynaya. Aniga dadkoo dhan way neceb yihiin, waxa laygu nacayna ma garanayo. Qof kasta way neceb yahay. Gabadhii way iska kay dhaaftay, way fahmi weyday waxaan ka sheekeynaya gabadha. Hadal dee intan idinkaan idiin sheegay mooyaane, hadal baan dee kaga dhigay, yacni waan iska dhurmay, Cabdiqaadiro. Iskuulkaygii baan aaday, iskuulkii baan kasoo noqday, waan shaqaynayaa, waan wax kastaan qabanayaa. Cay baa la iigu dirayaa, wax cay anoo lay caayaan seexanayaa, anoo lay caayayaan wax cunayaa, anoo lay caay cuntadu dhadhanka haddii hadeer inta cunto la ii dhadhansiiyo oo laygu yidhaahdo milixdu say ku tahay, wallaahi Cabdiqaadir inaanan garan karaynin walaalo, milixdu inay dhanaan yahay bariiskaasi iyo inuu
Sorry wallah. It's very painful wallahi. Xanuun waay. Ilaahay qof kasta oo dhibaatadan kale ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka saaro. Ku soco walaalo, sorry.
Haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo Rabadaanta oo kale, Cabdiqaadir, oo marka aanan bilaa soonta ahay oo aanan soo ma soomi jirin horta, marka shaqo nafta laygaga jiro walaalo oo laygu yidhaahdo jirin, waxaan odhan jiray waan xanuunsanayaa, kiniin baan liqay, sidan sidan maxay. Markaasa laygu yidhahda kaale adaa bilaa soone, sharaabka ii dhadhami ama suugadan ii dhadhami. Cabdiqaadir, waxaan ku tilmaamo markaan garan waaye madaxa qaada laygala dhacaa.
Haya.
Waxaan kala saari waayaa milixdu inay ku badan tahay, inay ku yar tahay, mise inay ku yar tahay, mise inay ku badan tahay, inuu bilaa milix yahay ma kala garanayo. Markaasay tirahdaa naa dhadhami imaale inaan ku celiyay rabtaa, madaxa qaaday kala dhacdaa malqacadda ay dheriga ku walaaqaso.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan maaragtay nolosha aan kusoo koray in aan soo kasoo roonaaday, marba marka ka dambeysa aan kusii jiro maaragtay nolol adag. Cabdiqaadir, markaan meelaha 15 jir aan noqday waan baxsaday. Markaa magaalada dhan waan ka baxsaday. Horta markaan hooyo ka quustay ee aan ehel ka quustay, wax wax ii sheegaan ka quustay, ee dadka ehelkayga markaan weydiiyo, ma naagta ku tuurtay, naahna weydiin annaga wasaqada xunta balay odhanayaa.
Haya.
Naagta cilada kusoo dhigtay ee wadada ku dhigtay, xataa kuu quuri wadayna reerkoodii kuu geyso, reerkiina kuu geyso, waday ku dhigtay, way kuu quuri weyday. Hooyadaa way nooshahay, haddii ay naf leedahay maxay kuu soo raadin weyday?
Haya.
Hadday kugu dhibaatootay waxay ku siisa weyday, maxay reerkiina kugu geyn weyday? Waday ku dhigtay.
Haya.
Intaan iska noqdo ma idhahda waa run, maxay saa iigu samaysay? Hadday jeceshahay waa run, ima jecla, iska dhaqaaqa.
Haya. Hooyada guys, hooyadaa ma raadin leydin? Hooyada adigoo yar meel ku dhigtay kaa tagtay, ma laga yaaba laakiin inay duruuf kuu dhigtay? Duruuf ma keeni kartaa? Duruuf keeni kartaa ma jirtaa hooyadu inay ilmaheeda tuurto? Kolley idinkaa dumar oo garanaya.
Haa.
Duruuf way jirtaa hooyadu ay kuu tuuri karto, waa qosolka. Ma jirta duruuf ay kuu tuuri karto waa ooyinta? Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaa waxaa dhacday inaan reerkayga maalinta dambe ka baxsaday. Gobol kalean tegey, waan ka baxsaday. Markaan ka baxsaday
Soo dhawaado. Haya.
Markaan ka baxsaday, Cabdiqaadirow, gabadh ayaan u tegey.
Haya.
Gaadhigaan ka degtay, dhinacaan ku socday, dhinac kale ma kala aqaani, magaalada magaceeda bes baan garanayaa, dhegtaan ka maqli jiray. Istaanka markaan imi gawaadhida laga raacana magaaladii baan maqlay, gaadhigaas xaguu socdaa? Magaalo hiblaayo u socdaa. Waan iska koray, waan raacay.
Haya.
Cabdiqaadir, magaaladii baan tegey, sidaan u soconay u soconay u soconay, xaafad baan iskaga gargaraacay.
Haya.
Xaafadii markaan iskaga gargaraacay ayaa la iga furay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam walaal, gabadh waxaan ahay noocaayo noocaasa, walaal ma soo geli karaa gudaha? Markay dee soo gal bay odhan waayeen.
Haya.
Markaasay ku yidhahdeen haa walaal soo gudubo, maxaad rabtay? Markaasaan ku walaal gaari baa halkan ii keenay, cidna kama aqaano, anoo cadhaysan oo maaragtay murugsan baan gaadhiga soo raacay. Xaalad bay haysatay marka waqtiga inta aan maaragtay tegayo oo maaragtay meel nafteyda aan ku jihaynayo, walaal ma idinla joogi karaa?
Haya. Xaafadda markaa waxba iskuma tiidiinba.
Magaalada dhan cidna kama garanayaba, magaalo kaleba weeyaan, waa gobol kale welibana, xataa magaalo ma aha saa usii dhow.
Haya.
Gabadhii waxay igu tiri walaal soo galo, saas ayay laba hablooda waaweyn layla seexiyayo. Inan yarbaa markaa qolka hurdayo, inantii yareyd baa habeenbarhkii markay meelahaa 9-kii ahayd waan iska jiifsaday aniguyo, baa inantii yareyd qolkii laga saarayo. Markaasay naag waxay leedahay naaya naga cuni caruurte, idinku la seexday, idinkaa dad waaweyne.
Haya.
Amay carruurta cuntaa caawa habeenbarhkii ama haddaa.
Haya.
Markaasaan naxayo, markaas mid maqlasaba iskama dhiga, leano haddaan maqli lahaa xataa dee meel aan maaragtay
Haya.
Yacni haddaan maq aan anoo maq xataa haddaan maqlayo oo aan la hadlayo idhahdo walaal anigu maxaa saa iigu gelaysaan, inaan hadlo ma rabo, leano meel aan taga maba haystaba.
Haya.
Cabdiqaadir, halkan aan kasoo orday, reerkii way iska kay aamineen.
Maxaan ku dhahdaa, aroortii waan kacay, gabadhii guriga iska lahayd bay la sheegtay. Markaa gabadh iska dhalinyaro oo maaragtay gabdhaha 30 jirada ah weeyaan, gabdho roon roon bay haysataa oo ilaa iyo 5 iyo 12 jir, 13 jir, caruur noocaasa. Deetana gabadhii baa, maxaan ku dhahdaa, aan iskala joogay, gabdhahaasaan ka mid noqday, waan u shaqeeyaa, way i aamintay. Maxaan ku dhahdaa, waxaan uga sheekeeyey noloshayda qayb ka midan. Markaa uga sheekeeyey, ma uga wada sheekayn, oo qayb kasta haddaan uga sheekeeyo waxaan isdhahdaa yadna beri bay kugu caayaysaa, leano dadkii dadka igu xigay baa igu caayay, hooyadaabaa ku tuurtay oo ku nacday, wadda ku dhigtay. Marka waxaan is idhi ha uga sheekaynin dadkii kugu xigay, dadka markay kugu caayeen dadka shisheeyana way kugu caayeen intaa inka badanba, weliba way kugu
Of course, waa saxanta. Weligaa iyo Allaha, haddii waxyaabaha qaar lagama sheeg, looma sheego dadka, lama wadaago, hadhow adiga dhibaata kugu yeelanaysa ama side effect. Aad iyo aad ku soco.
Halkii baan iska joogay, waa u shaqeeyaa. Gabadh iska fiican bay ahayd. Maaragtay gurigeedu ha iska cidhiidh ahaado, caruurtu maaragtay wiil kaloo eedo u tahay, aduu dad fara badanna waa joogeen. Guri iska caadiya buu ahaa. Cabdiqaadirow, markaas gabadhu si fiican bay ii aamintay. Markaa baqdintii ku jirtay iyo armay caruurta xadaa iyo armay maaragtay xaggay ka timi inaanan dibjirada ahayno gabadhee ciyaal suuqa.
Lacag ma siisaa marka? Ma u shaqaysaa?
Lacagi ma siiso maye, laakiin waa u shaqeeyaa, laakiin wax lacagay ma siiso. Yadna iimay garan, anna ma is odhanin dee waan kuu shaqaynayaa lacagiisii kumaan odhanin. Laakiin waa iska joogaa, cuntadeyda gabdhahan la cunaa, gabdhahan wax la qabaa. Maxaan ku idhaahdaa, dhowr bilood baan la joogay. Gabdhahan dharka la xidhaa, duruucda shiidkaas markaas ee maaragtay gabdhaha ilaa 13 jirka ah, diraca isagoo dheer baa layskaga soo tolaa wadankii, markaas wuu dheer leegaya, waan iskala xidhaa. Maalinta jimcahoo kale dharka keligay baa maydha, oo maaragtay maantoo dhan dhar baa maydhaya maydhaya maydhaya, haddii la doono cidii lama maydho. Qushi waan iska joogaa. Cabdiqaadirow, markii halkaa marayso gabadhii maaragtay aan dhaga nugu lahay oo ay aragtay gabadhu inaana bixbixin, cid kama aqaani. Gabdhaha rajaarka markaan guriga hortiisa aroortii hore fiiqayo, maaragtay lama hadlo. Ma shaqaala idin yimi bay ku dhahaan dadku. Markaas tirahda maya, shaqaale maaha, gabadheer gabadh aan qaraabo nahay baa dhashay, oo way ka qarisaa inaanan cid aan guriga ka garanaya aysan jirin. Waxay iska dhigtaa in maaragtay aan qaraabada ahay ama faamiliga ahay. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayaa gabadh maalintii dambe waxa inan yar baa ka xanuustay markaa, oo markaas sanad jir ahaayo, ilmihii ugu yaraa, isagoo bilo jira aan ugu tegey. Inanka yaraa dhakhtar bay geysay, dhakhtarkii baan kaga daba tegey. Maaragtay duhurkiiba markay ahayd baan yidhi waan soo eegaya inanka yaraa, baan soo eegay. Markaan gurigii ka shaqshaqeeyey ayaan kuri inanka yaraa baan soo eegaya, dhakhtarkan tegayaa. Dhakhtarkii baan qadaa baan u qaaday macal hooyadii. Waan tegay, qadadii baan u geeyey, sharaab qabow baan ii dirsatay, sharaabkii baan usoo iibiyey. Dhakhtarkiiba inanka yaraaba igaga tagtay oo way iska tugtukatay oo suuliga gashay oo way iska soo ququbaysatay, oo adigu muddo 2 saacadood baa la jooga. Waxay igu tiri markii dambe, furahan qaado, waxaad samaysaa ciyaalka qolkaas adigu la seexadaa, qof weyne.
Guys, gabadhaas maanay gabadh wanaagsan ahayn? Saa u soo dhaweysay qof aanay garanayn inuu waalan yahay, inuu xanuunsan yahay, inuu reerahoodii soo baabiiyey. Yaa qofka saa u soo dhaweey walahi wanaagsan yahay, lacag ba ku siinaya. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa halkiiba, maxaan ku idhaahdaa, furaha qaad bay igu tiriyo, ciyaalka la seexo, inta yaryar, saddexda yaryar qolka la seexa, adigu albaabka hoosta kasoo xidha, ciyaalka cashaysii, waydinkaa, anigu xagganaan joogayaa. Waayahay baan ku idhi. Ninkeeduna markaa wuu maqan yahay oo dadka gobolada u kala baxbaxo oo ayuu ahayo basaska wada. Waayahay baan ku idhi, halkii baan joogay. Cabdiqaadir, waan ka soo baxay, furihii baan soo qaaday, ciyaalkii baan kala cashaysiiyey, ciyaalkii baan kala seexiyey. Gabdhihii qolkooday galeen oo qolkooda TV baa yaalay, markaa musalsal baa la daawan jiray, musalsal bay iska daawanayaan.
Gabadha magaceed markaa?
Ma gabadha aan la joogo ee weyn?
Ha. Ya.
Sahraa la yidhaahdaa.
Free Sahra odaygeeda soo qora. Free Sahra odaygeeda. Free Sahra ninkeeda. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxa Cabdiqaadir albaabkan furaya yarsi walaala.
Adkaatay. Ninkii rabtaa ogaas inay qaadata moogtaha. Bismillah. Haye.
Intaan kacay baan dahabkii soo qaatay, maro yaroo masaroo marsarada maaragtay shiida amba baatiya oo madaxa lagu xidho oo maxaan ku idhaahdaa oo timaha lagu xaa madaxa lagu xidho ayaan soo qaaday, dahabkii baan ku shubay.
Acuudu billaahi. Haye.
Dahabkii markaan ku shubay ayaan maxaan ku idhaahdaa bahashiina dharka dabadiisaan geliyey, dharkii kabarka ku jiray dabadiisa ayaan geliyey dahabkiina.
Haye. Bahasha ku jiray.
Haa.
Haye.
Waxaan sameeyey markaa waan iska soo seexday. Aroortii markay salaadii ahayd ayaan kacay, gabdhahan kiciyey. Waxaan ku uri laxooxda duba, anigu waxaan doonayaa adeeg baan doonayaayo, sariibadan tegayaay.
Haye.
Cabdiqaadirow, lacagta adeega la ii dhiibay. Waxaan sidhi iyada oo maaragtay dhakhtarka ku jirta waxbana bilaa adeeg reerkaa ka dhigin waa usoo adeegay.
Haye.
Markaan usoo adeegay baan adeegii halkan dhigay. Waxaan ku idhi adeegan qaad, adeegan kariya, anigu waxaan aadayaa dhakhtarkii, hooyaan soo bedelaya, hooyaa imanase. Markaa sababtan gurigay kasii shaqaynayaan, adeegay sii karinayaan, qadaday karinayaan, ciyaalkay si fiican usii haynayaan, ilaan hooyadood baa soo socotee. Anigu waxaan tegay dahablihii iigu horreeyey ee aan arko intaan suuqa aaday.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Dahablihii ugu horreeyey markaan tegay, Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey waxaan soo saaray fargal, hal yar oo fargala. Waxaan se dad waxaan oo dhan soo saartay wuu ku fahmayaa inaad soo xaday.
Haye.
Xabad yar oo fargalaan soo saaray. Xabad yareed fargalkii baan ku iri fargalka markaa waan qaniinay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Masiiba kugu dhici weyday. Haye.
Markaan fargalkii qaniinay baan u geeyay, markaasaan ku iri ku yar baa iga qaniinay, faraantigana imisaad iigu samaynaysaa, bal eeg. Markaasuu igu iri intaasaan kugu sameey. War waa qaaliya, intaa ma igu samaynaysaa? May, may, may abaa, intaa kuma samayn karo. Markaasaan marka intaa lagu samaysto wax badanba isagii baan wax badan taagnayn. Haye, waayahay, ii miisaan. Wuu miisaamay, waa imise? Markaasuu igu yidhi waa $120. Misaan ku iri isii 120-ka dollar baan mid ii goynayay qurux badane.
Haye.
Maya, kan ka waran, kan ka waran, lacagtii markuu siiyey, kan ka waran, kan ka waran, lama sheekaysana, horaan u dhaqaaqay.
Haye. Magaaladaad ka baxda.
Cabdiqaadir oo gaadhi baan raacay.
Haye. Subxaan Allah. Hablo weligii wax ma xadeen.
Meel aliya meelaan
Weligii wax ma xadeen hablow. Runta sheega laakiin. Yaa inta wax xaday oo hinta taabta intaan weligood wax xadeen qosolka taabta. Bal gabadha ka waran la soo dhaweeyey reerkii xaday. Haye.
Cabdiqaadirow, gaadhi baan raacay, waan tegey, gaadhi baan raacay. Gaadhigaasi magaalo aan dhegta un ka maqlay dee ayuu socdaa. Ayaa wuxuu nagu agdejiyey gaadhigu dabaq dheer buu nagu agdejiyeyoo markaa dabaqii baan saa u eegayo, dabaqii baan iska hor fadhiistay markaa.
Haye.
Dabaqii markaan iska hor fadhiistay ayaa waxaa ka soo baxay dabaqa markaa qayb baa ah hotel hurdo.
Haye.
Deetana dabaqii baa waxaan damcay saasaan u eegayo, markaasaa dad baa soo galay, dad baa ka baxay, dad baa soo galay, dad baa ka baxay. Markii dambe dhegtaan u dhigay.
Thank you Farxiyo walaalo. Unku Farax, thank you. Unq iyo Farxiyo, thank you labadiina for your subscribe. Haye.
Deetana Cabdiqaadirow halkaasaa maxaan ku idhaahdaa waan gala, waan ka daba tegey.
Farax. Haye.
Waan ka dabagalay. Markaan ka dabagalay markaa laba qof baa iga horreeyey.
Noloshayda hoteel maan arag in laga karaysto, hoteel la seexdo weligay Allahay dee wax karaysanayana ma arag wax hoteelka. Deetana hoteelkiibaa labadii qof baa waxaan dhegaystay waxa ay leeyihiin hoteel haa qol single baa u baahannahay, family baa u baahannahay. Gabadhna waxay tiri family baa u baahan, aniga ninkayga baa imanayo. Markaasuu kuri warqadii ma wadataa meherkaaga oo cadayntii ma wadataa, warqad cadayni miyuu wax saas aduu warqadii waxbay la soo baxday oo gabadhii waa laga kareeyey, saanta yareedna waa laga kareeyeyo. Aniguna markaasaan kuuri qol single aan u baahana.
Haye, ilaahay oo lagu qabtaa ugaasay. Duceeya guys, ilaahay ugaasa la qabtaa, aamiin. Ilaahay oo dahabka lagu qabtaa, aamiin. Ilaahay waxaa adigu jeexjeexaan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa hoteelkii baan tegey, hoteelkii baan seexday. Markaa gabadhii magaranaysaa hoteelka hagaajinaysay ayaa markiiba intay ga daba timi tiri walaal hoteelka markaa hagaajinaya suuligan alaab kaga imidaye. Markaasaan kuri kaala qaada. Markaasaan kuri ma meeshan aad ka shaqaysa? Haa. Lacag baa ka qaadataa say tiri. Haddaa sababtaan uga shaqeynaya maxaa maxay? Markaasaan kuri haa, imisaad qaadataa? Gabadhii baan su'aalo waalwaalan weydiiyey, iyadoo ila yaaban bay ku tiri intaasaan qaataa bishii. Markaasaan ku yidhi haa sax. Oo hoteelka qofku imisuu maaragtay lagu seexdaa? Maan soo weydiin xataa moogta waan baqsanahay. Hoteelku waa qurux, waxaan isleeyahay waa kii ku xidhan lahaa waa hoteelkan. Walaal habeenkii imisaa lagu seexday oo miyaadan soo weydiin? Saan ku uri maya. Ay tiri oo miyaad iska seexatay? Markaasaan ku uri waa caadi laakiin waan ku weydiiyey. Markaasay igu tiri 35.
Haye.
Ma $35? Haa. Waa aniga dib uga degtay.
Yaa.
Waan degtay, waaba naxayba. $35 noloshayda ma maqal dee hotel lagu seexdo. Waxaan moodi jiray $2 iyo $1 iyo waxaasan u malaynaya.
Haye.
Deetana aniga ku walaalo hee gaadhigii aan sugaya baa yimi, waan tegayaa. Ee iga raali noqo. Markaasuu yiri walaal dhib ma laha, waa iska baxay. Marka aan iska baxay baan hoteeladii meesha ku yaalay oo dhan, war hoteelka walaal imisaa lagu degaa?
Haye.
Aagaas ku yaala oo dhan baa Cabdiqaadir oo marba mid galaa. Walaa qol iga karee hoteelka, qol singala. Markaasaan kula waa imisa? Markaasuu yidhahdaa $20. War maya maya, mid ka jaban baan rabaa. Dhowr baa igu yidhi $10, $8, $10, $8. Cabdiqaadir mid gawaadhi fara badan hortaag taagan yihiin, dadkuna ku badan yihiin, hoostana hotel cunto kule, restaurant kule un baan isiri alla ilahay kaasaa ugu jaban, waxay dadku ugu sashamuumeen buu qabaa.
Haye.
Kiibaan tegayoo markaasaan kuri waa imise? Markaasuu igu yidhi waa $8. Markaasaan idhi $8 waan daalay.
Haye. Guys, salaada tagaa Faadima kasii gurwaa.
Soo tuka, Allah kaa aqbalo, noo soo duce. Ku soco ugaar tuugoy.
Aamiin.
Waan daalayoo waxaan is idhi kaa $8 wax ka fiican ma jiro, hoostana wuxuu ku leeyahay cuntadii.
Hee.
Markaasaa markaan qolkii tegay haddana intaan soo noqdo aan kuri cuntad miyay ku jirtaa? Naa maya maya.
Adkaat. Haye.
Maya maya kuma jirto.
Haye.
Bes waan degay qol yaroo xun, horta dee kiibaa ka qurux badnaa ka khatarsanaa. Qol yaroo xun baan degay oo habeenkii mar allihii markaan seexday cun cun show tukhaan miyuu leeyahay balaaya saasoo jidhkoo dhan baa wax iga cuncuneen.
Haye. Adkaat. Waay.
Dadka ka soo baxaya waa darawallo, waxa sii gelaya waa dad foolfool xun, waxa ka soo bax waaba anigoo miidhan dadku.
Waay.
Dadkuba waa wada noocayga. Waxaan leeyahay naaheedhe kii nimanka qurquruxda badan soo geliyan 35-ka waxaanoo dahabaad haysataa maad kaa laba cisho iska soo degtid oo fiicnaa oo khatarka ahaa oo sidee lagugu shaqaynayay oo dadku shaqaalayaashuba.
Haye.
Maalmo waan soo baxay, aroortii baan soo baxay. De shilin ma wato, dharkii aan xidhnaa unbaan xidhana aan guriga kaga soo baxay.
Waay.
Faadimoy meel dahablaa baan tegayo, waxaan soo saartay dhago iyo silis baan soo may xabad silisaan soo qaatay, carabkana weliba waan ka reebay, waan ka saaray. Siliskiibaa waxaa layga siiyey lacag $4,700 oo dollara.
Ah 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 ah. Gabadha dahabka lahayd waa la tima noolo. Waay.
Siliskii baan soo iibsaday.
Waay.
Waxaan isku soo daayay hoteelka qaaligihii.
Haye.
Hoteelka qaaligii markaan isku soo horta hoteelka intaanan imaan, Faadumay, waxaan iibsaday boorso baan suuqa ka iibsaday, boorsooyinkan hambaaga, laakiin maxaan ku dhaha, yar waaweyn. Ilaa 10 kiilo meelaha qaadaya ayaan soo iibsaday. Alla magaaladii baa iga soo baxsan gaadhay. Marka magaaladii baan horey u galay. Bacdayaashii amba suuqa weyn ee magaaladan tegay, waxaan soo iibsaday wax kastoo iga soo horbaxa: haaf ha dhihin, shaar ha dhihin, xijaab ha dhihin, dallad ha dhihin, shug ha dhihin, kaba ha dhihin, surwaal ha dhihin, maxay ha dhihin, ookiyaalo ha dhihin, yaa wax.
Waad ka soo arad baxda.
Waa ka soo arad baxay.
Waay.
Boorso alaabaan soo buuxsaday. Boorso alaaba markaan soo buuxsaday waan soo tegay. Boorsadii alaabtii baan soo qaatay. Hoteelkan maalintii ka tegay dabaqa dheer ahaa ayaa maxaan kareemaan soo iibsaday. Faadumooy, kareemo khataraan soo iibsaday, kuwo aan dee dadka ka maqmaqli jiray, wixiiba waxyaalihii aan xayeysiisyadaan daawan jiray, waxyaala fara badan baa arkay, wixii waa soo iibsaday.
Haye.
Faadumoy, waan qaaday hoteelkii baan imi. Markaasuu inantii maalintii meedaan ahayn haayo. Mar inan baa markaa igu yiri, markaasaan kuri haa walaalo. Markaasuu igu yiri gaadhibaad maalintii sugaysa? Aan kuri haa. Miyaad soo noqotay? Aan kuri haa, tuulooyinka dhodhow baan ka soo noqday.
Haye.
Adigu meeshii baan karaystay, qolkii baan karaystay, meeshaydii baan iska tegay.
Haye.
Allah qaboobayo macaana meeshu. Waxaan leeyahay dadka hoteelada dega waaba taajiriinba.
Haye.
Halkii baan iska degay, halkii baan joogay muddo 5 cishaa. Faadumay, markaan joogay
Haye.
waxaan fadhiistaa markaa meesha rabsashanka, halka yare oo maaragtay halkaa meel u jirto oo in yar xooga u jirto fadhiya yaalin baan soo fadhiista intaan sidee u soo labisto.
Haye.
Halkaan soo fadhiisto niman khatara, niman iyo naaga isqaba, dad yow baa saa u soconaya, sii dhaafayna soo dhaafaya.
Haye.
Faadumoy, aroor baan intaan iska kacay, ilan camal ma hayee, intaan alisay hore kacay ayaan halka intaan soo labistay. 7 cishaan deganahay markaa.
Haye.
Kareen baan sidaa habeenkii iskugu dhaashinayaa kor iyo hoos.
Adkaat.
Waxaan ku
Korka kalena hoosta maxaad kala doonta? Ku soco qushi.
Haa, meelo khataroo la mariyaa jira.
Waay.
Marka timahan duuduubtaa, kareemada marsadaa, gebigayguba duruuc yararoo fiina ah oo aan soo iibsada, marba dharkaa marba mid isku eegaa, marba wixii igu soo dhacaan intaan degto soo iibsadaa.
Haye. Haye.
Faadima, gebigayguba anigu muddo inaan xub dhacsaday
Haye.
ayaan halkaa soo fadhiistaa.
Waay.
Deetana markaan halkaa soo fadhiistaan, halka anigoo iska fadhiyaa ayaa waxaa soo galay bahal nina oo quruxda iyo siduu u dhisan yahay iyo saddex boorso oo aniga iga waaweyn wata, aan sida imika unbuu diyaarad ka soo degay.
Haye. Allah haya. Adkaat. Haye.
Faadumooy, waxaan ku idhi ninkaas wuu daalan yahay, waad aragtaa inuu maaragtay meel ka yimi fog. Faadumoy, ninkiibaa maaragtay aan markaan arkay saasaan ugu dhagagay.
Haye.
Waxaan tidhi qolada rabsashanka ayaa kaa dhiga aad gebigoodaba aad tiraahdi soo dhawow inankaad ku tiraahdidi.
Haye.
Faaduma, ninkii baa isbaranay, ninkiibaa maaragtay ma istaaqfurala intaanan isbaran ninku wuu idhaafay. Aniguna qolkii la siiyey dee markaa furaha maan arkay nambarka ku qorane, rabsashankuna iga yar fogaaye. Qolkii la siiyey baan sidi sidaad u aragtid dee waan iska dabagalay, ma garat?
Haye.
Waaba qolka marka qolkayga marka la gelayo sida muuga soo horjeedaaba albaabkayga haddii la furo ama albaabkiisa furo, wejigiisu way kulmayaan.
Adkaat. Waay.
Faadimay, maxaan sameeyey? Halkii buu degay, halkii buu maaragtay la geeyey, aniguna qolkayga baaban iska galay, gabadh qolkayga ku jirta ayaaban ahaaba.
Haye.
Aroortii baan toosay, na ninku toosiba maayo, na masiibadu miyuusan toosayninba.
Haye.
Waa sii baxaa, waa soo baxaa, waa sii socdaa, waa soo socdaa, waa soo quraacdaa, waa sii soc mar alliya markaan aniga oo aan sidaa u galay qolkaygaan sidaya gal Ayaa waxaan dareemay in qolkiisa laga soo socdo, la furi rabo, in de agtiisa kaba laga xidhano iyo waxbaan dareemayo.
Haye.
Qolkayga intaan furay baa waxaan iska dhigay gabadh soo ba intaan furay oon yar galay oo aan eegay inuu maaragtay jag jag albaab furihii marka lagaga siiyey ayaan aniguna soo baxay.
Hay.
Waxna iskuma jiraan, ma ogtahay, waa luuq meeshu, laba qof unbay dee si fiican bay laba qof is arkayaan isku dhaafi karaa, laba qof aan is arkayn way isku dhacayaan.
Waata ogaaso ninkii shafka ku qaadatay. Ku soco. Inoo xambaar ogaas.
Faadumoy, inkastoon shaf lagu qaato markaa aanan lahayn shaf wax lagu qaato, laakiinse waxaan dibdib baan ugu baxayo, gig baan kaga yarsiiye, ma garat?
Al al fadhi wanaagii bay ku dhufatay. Ku soco. Adkaat. Dibdib baan ugu baxay kulaha magaari reefil u baxaya. Waay.
Waxaan ku sheegaa gari waa weyga lunta. Markaasaa waxaan sameeyey halkiibaa maxaan ku dhahdaa inankii aan maaragtay, alla walaal sorry, walaal iga raali noqo, walaal iga raali noqo, maasha Allah buu haddana yidhi. Marka waan kasii hor dhaqaaqay, dig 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 dig, waan kasii hor dhaqaajiyeyba.
Hay.
Maasha Allah buu yidhi. Walaal miyaad ila hadashay? May, may qurxeey, kulama hadlin. Walaal waxaan ku weydiiyey, aan ku hee walaalo. Markaasuu yidhi walaal meesha dhexdeeda miyay leedahay cunto mise banaanka loo deganaya? Markaasaan ku yidhi maya, waana degan kartaa, qolkaaga intaad ku noqotana waa dalban kartaayo, iyaga unbaad wacasa, iyaga kuu keenay. Markaasuu yidhi "Miyuu inaga fog yahay?" Markaasaan ku yidhi maya, waa hoose, wuu inagu dhegisan yahay laakiin. Markaasuu yidhi "Adigu ma quraacdeed u socota?" Markaasuu yidhi haa. Dee sug, dee sug, haddaba aynu sii raacna buu igu yidhi habeenkaa.
Hay. Adkaat.
Deetana waa israacnay, waa wada deganay, waa wada fadhiisanay. Alla meesha labalabaa loo fadhiya. Waxaan leeyahay yaa kan u ninkaagii ka dhiga adigana.
Waay.
Meesha quraac baan dalbanay, isagu wuxuu rabay baan dalbaday, isna ana waxaan rabay baan dalbaday, isna wuxuu rabay buu dalbaday. Halkii baan iska joognay, waan wada quraacanay. Kofee baan haddana maaragtay may shaah baan haddana soo qaadanay. Anu markaa shaah ma raba baan kuriya, sharaab baan qaatay, liin macaan baan weliba xowgu jeclaa.
Waay.
Liin macaanteedii baan waan iska wada sheekaysanay. Deetana markaasaan kuri xaggaad ka timi? Markaasuu igu yiri xaggaasaan ka imi, wakaas wakaas, adigu xagga, anigu magaalo caynkaas halkaasaan ka imi oo wakaas. Haa, lambar ma wadataa? Moobilba melihi.
Waay.
Moobil melihi. Markaasaan ku iri moobilkaygii xalay toole ayaa waxaan kaga kacay halkan.
Hay.
Haye, waan ku cashaynayay, meeshan baan kaga kacay. Maxaan ku dhahdaa, lambarkaygana beri horaan qaatay oo dusha kama garanayo. Dee waa caadi, laakiin maxaa usoo furan waday telesoomta?
Haye.
Markaasaan ku iri dee waan soo furanaya, inaan moobil soo iibsado soo kama horeyso inaan nambarka soo furto. Haa, waa runtaa buu igu yidhiyo.
Haye.
Faadumoy, waan orday. Waxaan sameeyey, ninkii wuu iska tegay. Anigu aad wuxuu yidhi waan iska yar nasanayaa. Haye walaal baan ku yidhi, anigu moobil baan raadsanayaa. Waan cararay, moobilkii baan soo iibsaday, ila isagaa wixii xasuusiyey.
Haya, ma lacagtii weli jaqaysaa?
Haa.
Miyaanay kaa dhammaan?
Ma isay u dhammaataa, silis baan iibsaday dhowr kune.
Acuudu billah, iimaanka beel oo cunaha kuguma dhaafto. Haya.
Bahal moobil meesha moobiladan galay, bahal moobila baan soo iibsaday. Haddana waxaan doontay simi card, simi cardkii baan soo furtay. Markaas aan soo furtay ayaa maxaan ku dhahdaa ayaan soo noqday anoo nambarkii horkaa fatay, lacag baan kusoo shubtay. Markaasaa inankii receptionka fadhiyaa saarnay, markaasuu igu yiri.